War degdega, ceeb iyo fadeexad tii ugu weyneed ayaa caawa qarankeenu uu la hooyanaya. Ninkii maanta oo idil waddooyinka Muqdisho ay u xirnaayeen, sidoo kalena laga shaqaysan waayey, shacabkana loo rafaadiyey, guryahoodana lagu celiyey, qaarkoodna albaabada leesugu dhuftay ganacsiyadoodii, gaadiidkii iyo bajaajtii ay ku shaqaysanayeen laga hor istaagay inay magaalada ula soo baxaan, sidoo kalena ay ku raadsadaan nolol maalmeedkooda ee maanta oo idin la sugayey, halkii Soomaaliya laga sugayey, gebi ahaanba waa kala wareegay, waxa uuna ka degay dalka Tanzania. Ogow, hal sabab ayuu cuskaday wasiirkan inuu diido Soomaaliya ama uu soo galo gudaha waddanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isku boojeeyey maanta, sidoo kalena uu iska xaadiriyey suuqa Bakaaraha, asigoo isku dayaya inuu aaso fashilka maanta dhacay, sidoo kalena dhinaca kale doonaya inuu halkaasi faan amni uu ka raadiyo. Laakiin fariinta uu madaxweynuhu maanta diray waxay dhibaato gaarsiisay amniga caasimadda Soomaaliya, sida ay dad badani aaminsan yihiin. Sidoo kale wasiirkan, sidaan xogta ku helnay, warqado baraha bulshada soo galayna ay muujinayaan, waxa uu u muuqdaa inuu ka cabsaday Soomaaliya inuu soo galo, taas beddelkeedana uu iska xaadiriyey waddanka Tanzania. Sidee u aragtaa ninkii maanta dhan la sugayey ee dadka Soomaaliyeed albaabada leesugu dhuftay guryahoodii, sidoo kalena la yidhi guryihiina jooga, ma soo bixi kartaan, ma shaqaysan kartaan, ee waddooyinku ay asiga dartii u haawanayeen, xitaa meelaha qaar in lug lagu mara la diidayay, in uu yidhaahdo Soomaaliya ma tegayo ee Tanzania tegaya, Tanzaniana uu iska xaadiriyo? Ceebtaas yaa ka mas-uula? Weliba hal sabab ayaa u sabab oo dib ayaan kaala wadaagi doonaa. Soo dhawow daawade, aragtidaada inala wadaa qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka share garay, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho wararka degdega ah. Aan ku bilowno. War waxaan ceeb waa dhaafeen. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel kasta ama habeenba habeen ka dambaysa ma dhiiqay lugaha la sii gelaysaa. Ninkii maanta xalay xilligan oo kale ama 5 saac oo habeennimo wixii ka dambeeyey ayaa magaalada Muqdisho bandow la saaray. Bandowgaasi nin Shiinaysa oo wasiirka arrimaha dibadda ah oo Soomaaliya inuu kusoo wajahan yahay la sheegay ayaa loo saaray magaalada. Lacag badan ayaa ku baxday, ciidamadii istaag ayaa dilay oo shalay xalay ilaa maanta ayay taagnaayeen, waa wareereen, macnaha istanbay ayay ku jiraan, waa taagnaayeen maanta dhan. Mar haddii ay taagnaayeen ciidamadii oo ay dhibaatadaasoo idil ay mareen, oo shacabkii ay shaqaysan waayeen oo guryaha ay ka soo bixi waayeen, lagu celiyo oo la yidhi meeshiina ku jira, waryaa ma soo bixi kartaan, oo ay shaqaysan waayeen oo bajaajtii laga xareeyey oo gaariidkii laga xareeyey oo la yidhi ma furi kartaan dukaamada ee ku yaalla hareeraha waddooyinka, oo wasiirkaa dartiisa dhibaatadaasoo idin loo marsiiyey, ninkii bahdilaad ayuuba noogu sii daray. Sawirkan aad aragtaan Tanzania ayuu ka digay. Bal waxaas wax la daawan kara miya? Dowladdu miyaanay ninkan war ka hayn? Maxay u dhihi weyse annaga ayaad noo casuuneeday, meel kale ma tegi karti wasiir? Intaasi ma la dhihi waayo wasiirka? Bal Ilaahay aan kugu dhaariyey, sidaad u aragto qaybta hoose ee commentiga iigu reeb tallaabada uu wasiirkan qaaday, weliba iyadoo la sheegayo inuu ku marmarsiyoonayo inuusan amni ka jirin caasimadda, sababtoo ah fariinta la diray ee ahayd in bandow la saaray magaalada. Way bandow aad u saarey magaalada? Waa hal nin qofka ku imaanaya, xir waddada u dhexaysa Sayidka ilaa Aydhaboodka ee madaxtooyada laga soo galo, waa okay, waa la xiri karaa taas si qofkan badqabkiisa looga fikiro. Laakiin magaaladan argagixisa ma joogto, madax jibisyaal ma joogaan, qaraxyo lama soo gelin karo, waa la ogyahay, ciidamada amniga waa dadaaleen. Waay magaalada loo wada xiray? Dadka maxaa loo rafaadiyey? Ninkan inuu imaana xataa lama ogo. Waa su-aalaha ugu badan ee naga dhex guuxaya aan la yaabanahay, dadkuna ay u baahan yihin in laga jaahil bixiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh tan inuu jeynaha xiriirka ugu jaro ayay ka leedahay. Haddii laga hadlayo sida saxda ah weeyaan, sida saxda haddii laga hadlo, ninkaa in xiriirka loo jaro ayay ku leedahay, waayo ninkani ma ahan ninkii lasoo dhawey lahaa. Maalin kale ma haddana waddada loo xiraya, waa dhibaato inteeda la eg.
Waa qasab in tallaabo laga qaado. Sidee u aragtaa aragtidaada? Inala wada qeybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share garay, markana ila daawo.
Inaan ku hadaaqno hadallada xanafta leh ee soo noolaynaya xusuusta murugada leh ee na soo martay. Nasiib darro, maamuladii isxigxigay ee Somaliland nalama garan ama way garteene waa ku dhiiran waayeen in xalku naga jiro dhanka wadahadalka lagu gaaro midnimo. Waxayna qaadeen waddooyin sii kala fogeynaya dadka degaanada wada deggan ama dadka Soomaaliyeed guud ahaantii. Xiriiro badan oo aan la samaynay madaxdii kala duwanayd ee kala dambaysay, waxaan kor iyo hoos ugu sheegnay in cidda wax kala dhexeeyaan ay yihiin dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda, jidkuna yahay wada hadal oo keli ah. Dagaaladii Sool ee 2023 waxay astaan u ahaayeen sida aanuu nidaamka ka jira waqooyiga waddada nabadda uga luntay. Waxaan dad waaweyn oo qaarkood madax yahay, qaarna dhaqan yahay, ay markhaati iiga yihiin inta aan ergo iyo codsiba u soo dirnay in dagaalkii Laascaano la joojiyo oo wadahadal nabadeed la aado. Nasiib darro, nalama dhegaysan. Natiijadii ka dhalatayna waan u wada joognay. Sidoo kale MOU-gii sida lama filaanka ah dig loo soo siiyey iyadoo wada hadallo yididiilo leh noo socdaan, ballamana aan dhigannay, wuxuu ahaa waddo kale oo lagu lumay iyadana, ilaa markii dambe aanu iska afgarannay dowladdii shisheeye ee darafka ka ahayd, walaalaheensa ay ka adkaysteen inaan iska afgaranno MOU-gii. Maanta waxaa mar kale inoo caddaatay sida maamulka Hargeysa ugu nugul yahay damaca shisheeye markii ay Israa'iil aqoonsi ka raadiyeen oo iyaduba go'doon ah, kuna caanbaxday boobka, barakicinta, xasuuqa dadka reer Falastiin, taas oo ah wax qof kasta oo damiir leh ka murugooday. Waxaan mar kale caddaynayaa in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay dal xor ah, mid ah, dhulkiisa aan lagu kala goyn karin warqad ay Israa'iil qortay ama saxiixay Netanyahu oo isagaba eedaysana caalamka ka ah. Ujeeddada aqoonsi ku-sheeggaasi ma aha danta dadkeenna ku nool deegaanadaas ee waa danta Israa'iil oo raadinaysa dhul ay isku ballaariso oo ay si sharci darro ah ugu soo rarto shacabka reer Falastiin ee dhulkooda ay boobtay, kana dhisto saldhigyo milatari oo qalqalgeliya amniga gobolka Geeska Afrika, Gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Walaalayaal, arrinkan wuxuu raad aan fiicnayn ku yeelan doonaa dhaqaalaha, horumarka iyo deganaanshiyaha siyaasadeed ee dalkeenna haddii si xigmadi ku jirto aanan u maaraynin. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed ee waqooyigow, ictiraafku idinkama jiro Netanyahu ee wuxuu idinka jiraa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee dadnimo, diin iyo dowladnimoba aada wadaagtaan. Walaalaha Hargeysa ka taliya waxaan leeyahay, ugu yaraan bal dib u milicsada waddada la maro haddiiba dal kala go'ayo. South Sudan waxay gooni u istaagtay markii ay qancisay Suudaan inteeda kale. Eritrea sidoo kale.
Markii ay isla garteen Itoobiya inay kala baxaan ayay gooni u istaagtay, kala baxeen. East Timor sidoo kale markii ay Indonesiya isla garteen in ay kala baxaan ayay kala baxeen. Dhammaan kala baxaasi wuxuu ku yimiday heshiis siyaasadeed oo qaarkood lagu gaari waayey dagaallo tobannaan sano socday, laakiin lagu gaaray heshiiskii siyaasadeed. Dhinaca kale, waxaa cad haddii dalkii asalka ahaa, the mother country, uusan ku qancin in la kala baxo oo heshiis siyaasadeed oo lagu wada qanacsan yahay lagu kala baxo, in ictiraaf la hela aanay suurtagal ahayn, sida Taiwanba ay Shiinaha u qanci weyday, ugu qanci weyday in la kala baxo, gobolka Catalonia ee Spain ku yaallo oo ugu qanci waayey Spain in la kala baxo. Sidaas daraaddeed, haddaanan heshiis siyaasadeed la helin oo lagu kala gurto, lagu kala baxo, kala go' iyo ictiraaf iyo dowlado isbarbaryaal midna suurtagal ma aha. Walaalayaal, bal kala baxa intaan u kaadino, aan xoog gelinno muddo kooban, bal inaan midowno haddii alla yidhaah, oo aan hubo inaan midoobi karno. Dowladda federaalka ana ay u fududahay wax kasta inay hurto, ay u hurto in midnimo la helo, haddii ay tahay garaawshiyo, haddii ay tahay xaq dhiibid, haddii ay tahay xukun baahin, haddii ay tahay walaalo midoobay oo xoog midaysan helaa, diyaar ayaan u nahay. Waxaan diyaar u nahay wadahadal dhab ah iyo isu gardhigasho ayaa lagu xallin karaa wax walboo jira. Annaguna dhankeenna taas ayaan diyaar u nahay. Sidoo kale, shacabka gobolladaas ku nool waxaan u sheegayaa, waxaa la doonayaa in degaanadiinna laga dhigo saldhigyo looga duulo dalal kale, lagana huriyo colaado iyo dagaallo aydan idinku qayb ka ahayn, danna aanay idinkugu jirin. Walaal, bal fakar, Israa'iil daris maahin, dana dhaqaale nagama dhexeeyaan, dhaqan nagama dhexeeyo, diin iyo habnololeed nagama dhexeeyo, weligeenna nama dhex marin. Waa maxay sababta ay ula soo boodday ictiraaf beenaadka maanta ay dadka ku beerlaxawsanayso? Xaggey jirta 34-tii sano ee lasoo dhaafay? Walaalayaal, walaalka Soomaaliyeed ee waqooyiga ku noolow, yaan lagugu seexin in lagu yiraa danaha Israa'iil ee la sheegaya waxba kama jiraan. Waa dhab, laakiin ogow, maanta ayaad fursad aad ku diiddo haysataa, ee berri yaynan ku calaacalin inay saan wax noqonayaan ma ogeyn. Dhibkana lala damacsan yahay waa dhab, ee yowsan dheelalaw nagu gelin. Walaalayaal, dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibadeeda caalamka waxay qaadaysaa tallaabooyin looga hortagayo xadgudubka Israa'iil. Haddii dadka Soomaaliyeed ay la seexan waayeen waxa Netanyahu ku samaynaya shacabka reer Falastiin iyo dadka reer Gaza, ma filayo in shacabka Hargeysa ay aqbalayaan in looga alalaaso dalkeenna taliskaas ku caanbaxay xasuuqa shacabka masaakiinta ah. Berri inuu annagana xasuuqane wax diidaya ma jiraan. Waxaan ku celinayaa oo aan caddaynayaa inaan ka garaabayno, horeyna uga garaawnay dhibkii shacabkeenna ka soo gaaray dulmigii uu geystay nidaamkii milatariga ahaa, gaar ahaan kii loo geystay shacabka ku nool qaybo ka mid ah waqooyiga Soomaaliya. Waxaan sidoo kale caddaynayaa in weli inoo furan yahay jidka wadahadalka ee aan ku xallinayno wixii horay inooga khaldamay. Ma khaldame waa Ilaahay.
Waxaan fariintayda mar kale u dirayaa madaxda Israa'iil. Waan leeyahay, Soomaaliya ma ahan dal la qabsan karo, la qaybin karo ama la gadan karo. Kuma ladaysaan oo kuma helaysaan waxa aad ku taamaysaan. Tani waxay sii kordhinaysaa go'doonka aad awalba dunida kaga jirteen. Gabagabadii iyo gunaanadkii, walaalayaal, waxaan aad ugu mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ee ka dhiidhiyey tallaabooyinkan guracan. Waxaan u caddaynayaa inaysan xaqiiqoobi doonin damaca Israa'iil, aanna u istaagayno difaaca midnimadeenna iyo madax bannaanideenna oo aan u hurayno wax kasta oo qaali nagu ah.